This is social media. War Sheekh Cumar naftinkiisaana cafinayna anaga maxaa noo sheegaysaa adi?
Oo qabrigaaga ka fikir, qabrigaaga ka fikir, fiiri,
Oo bulshaya
What are you talking about?
taada ka fikir qurxe.
Culimada naftinkooda naga fakan laayin ku raxee.
horta bulshaya hal mar dhegeyso.
Meel kala dambeyn male miya? Haa, may bukudo meel
Maacida waxaana u jawaabaya ma
Ma hal mar
kala dambeyn ma leedaha?
Maxaa Kala
Hal hal baa loo hadla dee.
horta hal mar bulshaya, horta bulshaya adiga markaa joogtiisay
dambeyn samee, brotherkii, kala dambeyn samee.
Waxaan jeclahay dadka bini'aadanka in lagu mashquulin, taada ku mashquul, ceeb maaha.
adiga ma joogino.
Rabbaay, adiga hadda waxaa ka
Horta Maajida meesha ku arkaysa adiga ma joogino.
hadlaysaa taada ku mashquul waay majida u saaranta waa ileeda meel walba kugu arka abba.
Oo ayada meesha kula joogino, ayada ma kula joogino.
I'm here, freedom, freedom of speech.
Waxaan la yaabay quruxay TikTok haddaa arko meel walba war jecliya wariifilma u saaranta, beenna maa, ilaah baa og.
Quraxe, freedom of speech aa meeshan u soo koray waa hadlaa inta hadli karo waa hadlaa. It's none of your business, bitch. Back off aan ku leeyahay, ma fahantay? You don't know about social media, waxa ka taqaanta ma laha. Ani qof ma caynin. Ree comment 289 aa ku fadhida meeshan waxa cay ma laha.
Maacida meeshaa joogta ayada waa joogta maaho iyada intay ka heshay.
Facts aan ka hadlaynaa, but we talking about fucking facts aan ka hadlaynaa.
Waxa dhan adila isku eh, waxa dhan caytin eh, waxa dhan adaa isku eh.
Adiga
Anu qof ma caynin. Anu waxaan u jeedaa habar masiirsaba Axmed Buskud oo ku salaamaya. Give other people chance, bro.
Maajid hal mar muud gal, Maajid hal mar muud gal, waxaa kuu sheegaa.
Ani hadday arki leed habar mii dhihi leen, ani hadday arki leed habar mii dhihi leen.
Maxamed, ani naagtaa mala hadli karaa?
Meeshaan dadka faraha laga qaado, tiina ku mashquula, ceeb maaha.
Naabar waa kaa meeshaa naagtaasna waa falaqeynayna, ayada attention u imaatay meeshaan sun soo qaadatay, ma fahanti?
Horta maya, Maajida meesha ku aragtay adina ma joogino, adi ma joogino Maajid meesha
Waa falaqeynaynaa waana ka hadlaynaa.
adi meesha ku aragtay Maajida adigana ma
Iska dej adiga
Ku mashquula, ceeb maaha.
joogino. Ila meesha quraan lama aqrinayn xan haddii raadinaysa adna ma raadinayno, maxaa isdhaantiin?
Ayadaa life intay soo shidatay ma taqaannaa ee sun cabtay maxaa naga gala? Anaga waa falaqeynayna, anaga maa dhalnay.
Luuq walbay saaran tahay, adina waa saarneede.
Dirsada ii falaqee markaa dheheys, yaa ii falaqee ku dhaa kuu dirsada.
Falaqeynaynaa iyadii cunugeedii waa falaqeynaynaa wax kasta anaga.
Oo ayada dhalada maxay noola hortimid haddaan la falaqaynayn? Dhalada waxay noola hortimid hay irir ku soco.
Maxamed Buskudow, naagtaadii oo meelaha ka ooynaysa taag u hel, dadka faraha ka qaad, ceeb maaha.
Maxaan buskud maxaa uga orday naagtanaa difaacayso ma taqaannaa meesha sunta ku cabaysa inaan ka hadalnaa diidan tahay maxaa soo doontaa meesha ku haysaa?
Adi Maxamed Buskid maxaa ka rabtaa?
Gabadha walaashaa waaye, gabadha walaashaa waaye, beri bay kugu dhacee, maxaa
Faarihiisi past waaye, asaga waa laga xiisa dhacee. Quraxe,
Naa ordaa ku dhaha
dhahaa?
Maxamed Buski wixiisu way
shaqeeya la habarya Nairobi ku
Horta hal mar muud
dhammaatee,
waalatay
gala bal, sug bal,
afaarihiisu past waaye hadda tanaa.
shaqeeya la shaqaha kaa dhacdo.
Hal mar muud gala horta, irir ku soco, gabadhaa irir u qoranta ku soco.
Waxaa la yaabana habartan Al-Shabaab ku eg.
Nambarkeedaa haystaa, iriray gabar baa taa, beri ay kugu dhici, wallaahi bilaahi talaa way kugu dhici.
Hal mar muud gala de adinka muud gala labadiin labadiin Maajid iyo bulsheey.
Naa aamus wax nagu dhacay male habarya waal meeshaan waan falaqeynayna naagta ayadaa imaatay ayadaa social media iskeentay ayadaa sun soo qaatay ayadaa tiri "Ii arka waa caboyaana dhahda ma fahanti hindig intay badsatay waa ka sheekeynaynaa ma ahee ayada walaa cunuga caloosh ku jira caawa dha falaqeynaynaa adigana qasabaa ku dhegeysanay nana wareejini na adaa dhilo shuube
Galay dhilo intee dhilo ku dhina dhilo la dhahaa la waa ku ogaa ani irir.
Bes hal mar si adiga muud gala, waqtigiina waa dhammaadee.
Al-Shabaab ku eg ureyso dadaa waayelnima ku cayna adaa waayeel maxaa ku duduuba adaa waayeel ahayn naa orayaacno waa falaqeynaynaa Maxamed shuubadaa naga deji
Isla
Ilaahu wadanka aa jooga yaa ku keeno, ilaahu
falaqeynta noo wata anaga naagtan
maya
wadanka aa
qabiilaa wadee.
may gabadhaan lama dejinayo bulshada waxaa
jooga yaa ku keeno.
Naa qabiilaa ku wada qabiil ku qaada kuma dhigayna dhaaf khashimadee.
waaye. Okay, waxaa hadda
Hadda qabiil ma ka hadlin, ilaa hadda qabiil ma ka hadlin, laakiin meesha aad joogta inaan garanayo fiicnaan lahayd.
Taariikhdiisaa tahay noo naagta isku qabiilka ayadaa noo imaata waana falaqeynaynaa caawana toobigaasaa ku heesanaa ka warnay waa
Bulsha quraxe, istaji.
ay bes sug marka
falaqeynaynaa mas-uunsi nagu bedelay.
Cuudu billah, ani qabiil maba ka hadlin be, maxaa qurxay wax
horta aamusa bal, aamusa aamusa.
Maxaa Buskudo, maxaa Buskudo, nidaam, nidaam, brotherkii, nidaam.
City boy ku soco, City boy bes, City boy ku soco.
Qolka waxaa u soo furatay in wax la falanqeeyo, gabdhaha kala raaligeli, qof walbaba xataa waxaa siidaa time abaayo, time kala qaata, qof walba fikraduu leeyahay, fikradiisa xur ha u ahaado.
Maxamed naagtaa naga tuurday anaga inaan falaqeynaa rabnaa naagta ayadaa imaata meesha
Fiiri, iyada
Haddii lii tuuro xataa
mogtahay.
xataa dhageystaniyo
barbalee ma lahan, haddii lii tuuro barbalee ma lahan, laakiin ummadda ilaahay ka leexda, ceeb maaha.
Maya laguma abaaye ee aamusa adinka warka maqla horta.
Maxaa Buskudo, shimbar waaqleyntaa la iska daayay, gabdhaha muud kala geli, qof walbo fikirkiisa fiiri
Horta aamusa, wiilka kora hadlaya, aamusa.
Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum.
aan ku ixtiraamno.
Wacalaykum salaam, sugal marka ku soco City boy.
Qof walba fikirkiisa aan ku ixtiraamno, muudka kala gala. Maxamedow, kala qaybiyo gabdhaha, sii fikradooda, waa kala fikrad duwanaan karaan.
Okay, bes hal mar sug marka haye.
Caayada ha la joojiyo.
Walaalayaal, horta caayad ha la joojiyo, waa sax waaye, waa laidin wada siinayaa, dad kalaa meesha idinla saaran, dad kalaa hadlaayo, dad kalaa fikirkooda dhiibanayo, idinkana waa laidin siinayaa tartiib.
Ha, yaan kala xanaaqin, xataa qofka fikirkiisa yaan lagu colaadin, yaan looga xanaaqin, ha ka hadlo, ha dhammaysto, yaan muudka looga soo bixin, idinkuna kala qaata.
Haa, aamusa, qofba maraan siinaya ana. Haa, anaa marka wax siinaye kol hal mar waa idinla hadlaa. Bulsho yahay, adaa ku hormaraaye, gabadhan anaga walaasheena ma caynin, mana lagu cayn karo qolkeyga. Ayadaa xaamilaad wax cabtay, Ilaahay ayadii canugeeda ha u fududeeyo oo Ilaahay ha ka badbaadiyo suntaas ay cabtay, laakiin waa la falanqaynaya. Ayadaa public la timid dhaladii, ayadaa life ku cabtay, sidaasaa loo falanqaynaya. Qof walba wix fikradiisu ka dhiibanaya. Meeshaan xumaan ma jirtee, adiga waxa xumaanta laga sheego kaa xanaajinaya daris haddaad tihiin say wax u jiraan sheeg, adoo qofna af lagaa deynin, muudka ka soo baxe. Waxa aad la caytantay ood la xanaaqday sheeg bal waayi bulshada ku soco.
La caytame oo la xanaaqa maxay tahay? Ummadda dadoo maxaa loogu mashquulaa? Halaas keliya iiga jawaab.
Okay, anaa kaaga jawaabaya, waa siinaa Maajida iyo gabadha kalena. Ani waxaan kaaga jawaabaya waxay tahay qof walba oo soo waxaa waaye sababta kaaga jawaabaya. Sorry, koola isoo galay, malay maqlaa horta? Malay maqlaa? Aa, koola isoo galay, sorry. Waxaa waaye waxa oo gabadhan looga hadlaayo mashquul kale maahan. Ayada sunta shalay ay cabtay, hadday qolkeeda ku cabi lahayd Ama adaa daris tihiin, qolka gurigaaga imaan leedahay, agtaada ku cabi lehed, annaga ma ogaan laheen. Ayadaa nala soo doonatay. Haddii nala soo doontayna daraamaa nahayo, wax walba oo public la keeno, cid walbay tahay waa laga hadlaa, cid la dhaafayaa ma jirto. Bal ku soco Maajida adina.
Horta marka hore waa naga shaashada noo qaraaca, meel dheer noo gaarsiiya. Qofka markuu public sita uu yahay oo public figure uu yahay waa laga hadlaa, cause ficilkay samaysay anaga ku judge gareynayna. Maanta maxkamadda ma jirto, anaga maxkamadda ee ma fahantay, daawadaha maxkamad ee audience-ka maxkamad ee sababta qofkan markuu shalay uu caan intuusan noqon muxuu dhihi jiray? Shaashada ii qaraaca, follow isiya, copy link ii taabta, commentka ii share gareeya, shout out ii sameeya. Waan soo sameynay, waa kaa dhignay caan, without us maada noqon lahayd. Laakiin maanta tilaabo kastaa qaadaysa waa kula socona anaga hadda social media. Laakiin haddaa isqarin lahayd qof ogaan lahay mala. Maxaa sabab kuu keenay miirkaaga adoo qabtid inaad live soo furatid, kaamirada shidatid, gabasaarka haddaad waalinta maxaa timaha isku feedi weyso, dharka u tuuran weyse? Waxaan dhihi lahay naagta way ku dhufatay, way waalanta. Laakiin adigoo quman oo xayi ee inaad sunta horteena ku cabto waa kaa hadlina. You need attention. I see it's just attention u baahan tahay because you're seeing you're flopping, because waad guursatay, reeraa yeelatay, so you need to upgrade. Marka waxaa u baahan tahay in lagu qadqaado, lagu sheeg sheego. Dee hadda waa kusoo xasuusana, waxaa taaganta isoo xasuusta, waa ilowdeen. Ilaa anaga Soomaali waxaa naqaanaa magta diinaan leenahay iyo asluub. Hadduu qofka guursado waa ka dhacnaa, farahan ka qaadnaa, ilaa reerka inaan dhib u keeno ma rabno. Laakiin intay single yihiin waa daba soconaa reer comment ley, ma fahanti? Ilaa aan u dambi dhaaf. Laakiin markay guursadaan ammaankaasina hadda adaa iskeenta quruxee, waa ku qodqodayna, annagana waa ku qadqaadayna, laakiin kuma caynayno. Balse sidaa rabta attentionka waa ku qadqaadayna. Hadda one week adiga canjeerada noo saaran, ku soco Manaal.
Haye, maya, haniyad ku soco.
Soo kufi Maxamed Qaybi, bulsho kalaa kula joogtay, gabdhaha sii, gabdhaha kale sii.
Haniyad waa haniyad waa si loo soo kala horeeyey. Haniyad ku soco.
Horta waa idin salaamay dhammaantiina.
Waa kaa qaadnaa bay.
Iyo dadku waxay leeyihiin maxay gabadha u cabtay, maxay saan u yeeshay. Walaa been makuu sheegaya, qofka markuu uurka leeyahay oo haddana xaamilo sii noqdo, waxaa jira xaalado badan aysan u dul qaadan karin. Waxay samaysan yacni maybe inay jeceshahay wiilka, laga yaabo inuu cadaadis saaray. Marka waxyaabo badan aysan awoodeeda lahayn ay jirto. Marka qofka markaas camal ma is xakameyn karo inuu, maxaa la dhahaa, inuu xaaladeeda markaas aad ay u qasnayd. Ilaahay caafimaad ha siiyo gabadha, ilmaheedana ha u badbaadiyo. Intaasaa kusoo kooba, walaal qaali.
Haye, maasha Allah, waa sax. Uuray leedahay. Inuu cadaadiya saa adi hadal u dhigtay way stress waxbaa qaban karo, laakiin aakhir hadday sidaas ku dhimato naftan ammaanay nagu tahay in loo haysto, soo moogid? Ama canug wax gaaran aakhir qofka naftiisa gooy inuu ahlu naar yahay horta moogti. Marka ku soco qofka.
Walaa waan ogahay, waan ogahay.
Maxamed aani isii marka hal iyo laba aan ka dhahay.
Haye, City boy, ku soco.
No, horta salaamu calaykum bulsho. Meeshaan aad timaadeen waxaa u timaadeen arrin dhacay oo qalada yuu ka dhacay. Marka qof public figure oo caana oo 200,000 oo qof ama 300 ama 400 ama nus milyan ay ku xiran tahay.
Waa qof la yaqaan.
Okay, oo qof la yaqaano caan ah. Tusaale Maxamed, hadda dad badanaa ku xiran, waa nin caana. Maanta qaladka uu sameeyo waa laga hadlayaa, ma la qarinayo. Taas waay inta ku xiran waxay noqon kartaa in aqli badan iyo in asiga ka aqli yar, in asiga ka aqli yar iyo in ka aqli badan. Inta asiga ka aqli yar maanta hadduu xumaan Maxamed sameeyo, waxay sameynayaan wixii uu sameeyey ku daysanaya. Maxay tahay gabadha sunta inta soo qaadato meesha imaanaysa cabayso, inta maangaabkaaha ku daysanayso? Cause annaga marka muhiimaddeena waxay tahay bulsho Soomaaliyeed aan nahay, meeshaan aan joognaa, maxkamadaan nahay, maxkamad annagaa ah. Dadkan reer commentileyda iyo dadkan aan caanka ahayn baa ah maxkamad. Si gabadhan u sheegtay Maajidda waa sax. Qofkii public figure oo caana oo qalad gala waa sheegaynaa, xumaantiisa waa falanqeynaynaa. Taas waay waaba qof caana, bay-adii uu naga dhuminaa, dhallinyaradii oo wuxuu ka bixinayaa bay-adii ay ku jireen. Fiiri maanta gabar hadday is soo qaawisay meeshaan timaado, haddana ay caan tahay, meeqaa ku daysan karto? Maxaa sababay gabdhaha Soomaaliyeed kulli inay maryaha tuurtaan iyagoo niikinayaan TikToka wada imaadaan? Yacni mud iga geli qofkan, yacni wax la isaga daysado waaye. Waa ka hadlaynaa, waa falanqeynaynaa, yaan lagu kala xumaanin, qabiil yaan laga dhigin, qola yaan laga dhigin. Qofkaas qaladkiisa hala tuso. Qofku wuu xanuunsan karaa, depression ku dhici karo, wuu wareeri karaa, laakiin haddoo wareera ma ahan macnaheeda dhalla suna intuu soo qaato haddeeraan cabaa. Hindimaan nahay annaga, Soomaaliyaan nahay, muslimaan nahay. Maxay tahay qofki isdilaya? Midda kale, qofkan waa looga daysanaa. Qofkan annagaa caan ka dhigna, annagaa followda siina, waa sax, annagaa horumar u sameyna. Maadaama annagaa horumar aan u sameynana, haddeerna dhulkaan la goynaynaa hadduu qalad galo, cause bay-adii dhallinyaradii oo naga dhuminaa.
Caruuraa jirto, maangaabaa jiro, dad hadda noloshuu cusub tahaa jiro. Qofkan marka caankaa waxaasuu sameeyey, qofka caankaa role model uu noo yahay annaga wanaaggan.